Gobolka Hiiraan oo ah marin gobollo badan isku xidha ayaa ku jira xaalad dagaal oo ka duwan colaadihii hore. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waqti dheer ayay gabaadsanayeen gobolkaasi. Inta ugu badan waxay kula loolami jireen ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM. Iminka waa uu fiday dagaalka, waxaana hardanka qayb ka noqday dad ka carooday ficiladooda oo deegaanka u dhashay, kuwaas oo xilli hore samaysmay. Hadda waxay ku jiraan howlgalkoodii ugu cuslaa. Sida la wada ogyahay, qaraxyo mataano ah iyo dilal isxigxigay oo ka dhacay Beledweyne ayaa soo dedejiyey baraarug bulshe oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan. Maxay tahay shanta qodob ee laga bartay dagaalka wejiga cusub gale ee ka socda gobolka Hiiraan? Kow, dagaal si siman loo cilaamiyey oo ay qayb ka yihiin madaxda gobolka, dhaqanka iyo qaybaha bulshada. Inkastoo uusan dhismin guddi isku dhafa, haddana doorka hogaaminta maamulka gobolka Hiiraan ayaa qaatay. Labo, dhiirigelinta shacabka, habka tebinta wararka, haddii ay noqon lahayd warbaahinta dowladda, midda gaarka loo leeyahay iyo xubnaha firfircoon ee baraha bulshada, dhammaan dhinacyadaas waxay ku leeyihin kaalin muuqata. Saddex, dagaalka wadajirka ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka iyo dhiirnayaasha gobolka Hiiraan. Kacdoon la mid a ayaa ka abuurmay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, tii oo ay jirto dowlad deegaankuna inay isku dayaysa iskaashi maamulka gobolka Hiiraan inay kala samayso xaaladda hadda taagan si ay iyagu uga nabadgalaan. Afar, muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo natiijada ka dhalan karta, taasoo u muuqata in mustaqbalka lama hadin doono. Shan, falcelin xoog leh oo ka dhalatay hadal xildhibaan Xusul oo rabay inuu ku dhabar jebiyo dadaalada shacabka iyo ciidanka ee ka socda gobolka Hiiraan. Hase haatee arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay siyaasiyiin, saraakiil iyo xubno maamul oo diriirta socota qayb ka ah ama la dhacsan sida iminka ay xaaladdu tahay.